Waa maalin maanta barakaysan, Ramadaan ah, 10kiisii hore aan ku jirnaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslima. Waxaan jeclahay inay ka wada faa'iidaystaan Ramadaanka oo ajirkiisa uu Ilaahay uun xisaabiyo. Intaa haddaan ka gudbo, maanta oo bishu taa 30-ka bisha Maaraj, waxaa noo imaaday gabdha ka socda hay'adda SWC.
Hay'adda SSWC.
Gabdhahaasu wax badanay noo yimaadeen xiliyaalkan oo kale, waktiga soonka amuu dhammaanayo ama bartamihiisa. Waxay u keeni jireen gabdhaha ku xiran meesha oo walaalahood ah waxyaaba ay ku iidaan, hadday ahaadeen dhar, shopping iyo agab kale oo waxyaabaha caafimaadka oo dumarku qaasaan ugu baahan ah. Nasiib wanaag, gabdhihii iyaga ayaa gacantooda ku bixiyay, anaguna goobjoogaan ugu ahayn, waana ugu diyaarinay. Wax alla waxay keeneen waa lagu wareejiyey si wanaagsan, oo hadda Alla kuu run yahay gabdhaha wax loo keenay farxadu ka muuqato, kuwu keenana kalgacal ka muuqdaa loogu wareejiyey.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan aad iyo aad ayaan maaragtay ugu rajaynayaa inay bishaan bisheeda kale guul ku gaaraan.
Ilaahuna gaarsii.
Waxaana ogaaday habluhu waa ka naxariis badan yihiin ragga. Xabsiga waxaa soo booqda maalintii 70%, 75% gabdha waa dumar waayo. 75 markay ka yihiin meesha 25 ay rag ama wax carruur ay ka yihiin. Halka waxaad ka ogeysaa, ka ogaanaysiin hooyo iyo walaal dumar ahi god moogiye meel kale inaynugu hareen dadka. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa wax aada u qaali ah. Waxaan ku aragnay naxariis aada u wanaagsan, kalgacaltooyo. Nin hadda ka hor la soo xoriyo ka mid ah fanaaniinta waaweyneed ee dalka ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahu gabdhaha noo badi." Xabsigan waxaad raawi inuu ahayn umalaynaa ninkaas iyo Cabdiqays mid u ahay maaqaane. "Ilaahu gabdhaha noo badi, gabdhaha noo badi." Maxaa u tiri baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Way ka naxariis badan yihiin ragga." Anugu markaa ma joogin, laakiin waxaan u arkay gabdhuhu inay ragga aad uga naxariis badan yihiin. Marka waxaan leeyahay booqashadaad ku timaadeen iyo waxaad keenteenna waa guddoon, booqashadaad ku timaadeenna waad ku mahadsan tihiin. Sidaasoo kalena qofka dumarka ah ee liita in la gargaaro, kaamamkay ku jiraan kuwa dhimar kale hadda la sheegayaa, iyagana inaad u tagtaan oo waxa laydiin dhiibo adikuun haddaa Alla kuu roon yahay aan gacmo geli jiray inaad u geysiinna aada u jeclahay.
Insha Allah. Aad u dhiib. Insha Allah, Ilaahay baa nala og.
Waadna ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.